Guys, aniga nolosha adduunyo waa isdhiibay wallaahi, sababtoo ah wax macaana ima laha. Waxaa qof wheelchair ku fadhiya.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa bartani YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu kusoo koobi doonaa sardhac koobaad kusoo daawateenba ninka dhalinyarada ah aad aragteen muuqaalkiisa oynaya, murugada iyo barnaamijyada tiiraanyadana ka sheekeynaya. Waxaa lagu magacaabaa ama baraha bulshada uu kusoo galaa magaca Taliya Kashi. Waxa uu ku nool yahay wadanka Malaysia. Waxa uu ka mid ahaa, siduu horey u sheegay, ciidankii Soomaaliyeed ee markaasi ku dhaawacmay gudaha dalka Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Baxnaanin kala duwan iyo dadaalo la sameeyey oo dalka dibadiisa wax looga qaban waayey iyo gudahaba, waxa ugu dambeyntii gaaray wadankaasi Malaysia oo halkaasi ka abuurtay nolol, isla mar ahaantana uu doonayay inuu nolosha halkaasi kasii ambaqaado. Inta badan dadka markaasi naafada ah ama baahyaha gaarka qabo ee Soomaaliyeed waxaad u malaysaa in ay ka duwan yihiin dadyooga kale ee caalamka. Sababtuna wax kale ma ahan, qofka waxay ku xiran tahay isaga iyo dadaalkiisa sida uu yahay. Qof waxaad arkaysaa kamid a dadka baahiyaha gaarka qaba isbedel badan iyo horumar badan nolosha ka gaaray, dadaalo badan uu ku bixiyey noloshiisa ayuuna tillaabooyinkaas horumarineed uu ku sameeyey. Qof kale waxaad arkaysaa isaga oo gacan qabad loo sameeyey, la caawiyo, garab istaag loo muujiyey, haddana ay ku adag tahay inuu hor socod u sameeyo. Qofkaas wuxuu iska dhaadhiciyey inuusan marna wax qabsan karin, noloshiisu ay soo idlaatay, ay soo gabagabowday, maadaama wheelchair uu ku fadhiyo. Adiga waxyaabooyin badan ayuu qofkaasi iska dhaadhicinaya oo aan marnaba sax ahayn. Dadyo waxaa jira caalamka marka aynu eegno oxygen ku socda, la quudinayo, qaado wax lagu siinayo, haddana dadkaas marka aad fiirisaan waa dad diyaar u ah inay wax qabsadaan. Meeqa ayaad aragteen dunida horumar sameeyey? Nin ayaan dhaxas waxaan arkaynay culimadan ay ka sheekeynaysay si aad iyo aad dadka baahya gaarka qaba ka mid a, qalqalloocan, xaalado adag ku jira, haddana waxa uu ka mid yahay la yidhi saynisyahanada caalamka kuwooda ugu waaweyn. Nin kale noloshiisa oo dhan waxaa la sheegay in uu dhalo uu ku jiro, haddana wax badan uu sameeyey. Marka Soomaalideenu waxaad u malaysaa in haddii qofku meel yar ay xanuunto, il hadduu la'yahay ama gacan ay go'an tahay ama uu wheelchair uu ku fadhiyo, qofkaas waxaa ku qufulan in uusan dunidan uusan rajo ka lahayn, uusan waxba qabsan karin. Marka Taliya Kaashi arrintiisu ma ahan mid sax ah inuu yidhaahdo dunidan waxba kuma haysto, dunida waa ku ciishooday, inaas ka dhinta. Waxyaabahaasi waa gaf. Maanta markaad dhinacaaga aad fiiriso, waxaad arkaysaa dad adiga kaa daran. Anyway, markasta waxaa loo baahan marka inaad tirahdo alxamdulilah. Haddii aad hadlayso, aad cunayso, aad cabayso oo aad dhaqdhaqaaqayso, wheelchairkan aad ku fadhiso maalin waad ka kacaysaa. Keliya maaha inaad kusoo koobto noloshaada wheelchairkan ayaan ku fadhiyaa, nolosheeda dambe horumar iyo isbeddel male. Marka dadka qaar waa iska dhib badan yihiin oo commentiyadii qora waxay lahaayeen ninkan hadda ka hore cimaamad loo soo dhejiyey, lacag fiican ayuu helay, lacagtii ayaa marka dhammaatay, marka hadda wuxuu u baahan yahay in haddana lacag kale ama cimaamad kale loo dhejiyey. Aniga ma dhihino, waxaa dhahay dadka markaasi muuqaalka uu soo dhigay commentiska uu qoraayo, sababtoo qofka commentiga qoraayo aragtidiisa ama ra'yigiisa xor ayuu u yahay. Cidda uu rabo uu dhaliilaa, cidda uu rabo amaana. Qofkan wixii markaas isaga qalbigiisa ka guuxaya ayuu rabaa inuu halkan ku cabiro. Haddaad mar balaha bulshada imaadayna, wax kasta waxaa lagaaga baahan yahay inaad xamili karto oo dulqaadan karto oo aadan dhihin sidee qofkan waxaas dhihi karaa oysoo qeyra Japan aad samayso, marnaba sax maa. Marka Taliya Kaashi waxaa leenahay weli nin dhalinyaraa tahay, fursado badan ayaa ku horyaala. Noloshaada keliya gaarigaas kuma koobna, waxyaabo badan ayaad qabsan kartaa. Nin waxaa tahay dalkan usoo dhaawacmay, qarankan Soomaalida usoo halgamay. Marka ha dhihin dalkaygii dadkaygii way dayaceen, noloshii waxba kuma haysto, inaa iskaga tagaa rabaa. Taasina waa gaf oo aad u gafaysa Ilaahay subxaana watacaala wuu ku itixaamayaa itixaankiisa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad raganimadaada oga baxsato, oga dabaalato. Marka anyway, waxaan leenahay saaxiibadeena aan u duceyno in ninkaas qurbada haysato Ilahay ka dulqaado, isagii qof kasta oo muslim Soomaaliyeed. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalka ninkan oo kooban uu kaga hadlaayo xaaladda markaasi uu ku sugan yahay iyo cabashada markaasi uu soo gudbinayo. Marka qof walba baahidiisa Ilahay yaa dabooli karo. Maanta shilin lagu siiyo uu qofku siiyo, baahidaada marnaba ma dabooli karto. Markasta haddaad Ilaah isku xirto oo Ilaahay u dhawaato, waxaa hubaal ah in albaab walba uu kaa xiran uu kuu furmaayo. Sidaas ayaa marka looga baahan yahay qofka dhalinyarada ah inuu iska dhaadhiciyo, uu maskaxdiisa u sheego iyo qulubtiisaba.
Muuqaalkan aan kula wadaagi doono si share garay, like-taada waxay noo tahay dhiirigelin. Channelka haddaad ku cusub tahayna subscribe nasar. Wadadii 150,000 ayaynu ku dhownahay, adiga keliya ayaa ka dhiman ee daawanaya. Soo dhowo daawado ayaanu ku leenahay.
Guys, aniga nolosha adduunyo waa isdhiibay wallaahi, sababtoo ah wax macaana ima laha. Waxaa qof wheelchair ku fadhiya oo wixil iyo walaal iyo toonaba aan garab taagnayn, keligiis ah, qalbigan ka daalay. Wadan qurbaa, wadan qurba nacas iskaga nool. La ilaahoy rabbi raxmaan casiisa calma caafimaad isii. Inta badanaa waxaa idiin soo gudbiyaa farxadeedii, qolofkayga koraa idiin soo gudbiyaa, laakiin qalbigayga igu waraa, waayo nolosha igu adag.
Maasha Allah. Horta shacabka Soomaaliya intaan aqoonin, waxaan rabaa in halkaan caawa aan iskugu sheego. Waxaan ahay nin askari Soomaaliyeed, kasoo bilaabay askarinimada, kasoo bilaabay ciidankii nabad sugidda, loo soo wareejiyey ciidankii booliiska xasilinta gobolka Banaadir, ciidankii dadka yaqaana ee yaqaano, ciidankii dharka sharaxa lahaa. Waxaa la iisoo wareejiyey booliiska. Waxaan ahaa taliyihii qaybta Weli Caddo darawalkiisa qaaska ah. Anagoo taliyihii qaybta Weli Caddo darawalkiisa qaaska ah ayaa waxaan ku dhaawacmay saldhigga Howlwadaag, gaar ahaan Bakaaro, xaafadaha Bakaaro dhexdeeda, anoo habeen howlgal ku jiro, oona ah askari dable ciidanka xoogga, ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan dhaawacmay 2019kii bishii sideedaad ayuu dhaawacan soo gaaray. Waxaan ugu fadhiistay wheelchair dhaawicii. Waxaan 2019kii bishii sideedaad ilaa hadda waxaan ku fadhiyaa wheelchair. Dowladdana ilaa hadda wax jawaab ah iyo wax xaquuq ah aan saa u dhaawacmay ilaa iyo hadda kama helin. Markaan dhaawacmay, askari oo isna ciidanka staafka ka mid ahaa oo gaariga Cabdibilaa i saarnaa ayaa wuxuu xeeday uu dilay qof shacaba. Anoo dhaawaco isbitaal ku jiro, qorigiina wuxuu saarnaa gaariga Cabdibilaha. Anoo dhaawaca oo koomo ku jiro, oo bil dhan koomo ku jiro, ayaa waxaa la yidhi qorigaagii waxa qaatay askari, shaarhan mushaarkii loo jaray. Muddo hadda wuxuu mushaarkaygii go-an yahay 3 sano ah. Ani mushaar sanana waxaan u aamusnaa, waxaan dhahay yani dowladda ha fadeexayn, dowladda waxba ha u geysan, dowladdu waa iyada iska tabar yar. Intaa waan aamusnaa, waxaan lahaa shacabkayga Soomaaliyeed ayaa dhex ordayay. Intaas waxaan u adkaysanaya, waxaan islahaa mar waxaa imaan doono saraakiisha waa la bedelayaa, ciidanku waa isbedelayaa, marba sarkaal daacada imaan doonaa islahaa. Maanta markaan arkay yarkan markii la doortay Generaal Asad Diyaano, markii la doortay taliya xilka ciidanka loo dhiibay, waxaan go'aansaday inaan camera soo fariisto, aan caawa maxkamadda soo istaago, aan codsi u dirsado si aan xaquuqdeydiina u helo, aan u helo caafimaad, maadaama aan ahay askari xaquuq aan ku leeyahay caafimaadkayga iyo wax walba aan ku leeyahay dowladda ay idaberi karto. Maantana haddana nin qarsoono aan ahayn, nin caana social media o dhan laga yaqaanana aan ahay. Waxaan codsigayga u dirsanayaa shacabkan Soomaaliyeed oo ay daawanaya inay ninkaas iga gaarsiiyaan, Generaal Asad inay iga gaarsiiyaan, oona iga soo jawaabo fariinteyda, sidaan saraakiisha hore aan intaan fariinta u dirsaday ay ii ignore gareeyeen. Asigana waxaan ka codsanayaa inay sidoo kuwa ay ii ignore gareeyeen oo asna ii ignore garaynin, maadaama uu yaqaanaan xitaa ciidanka gobolka Banaadir, saraakiisha gobolka Banaadir. Hadda taliya ku-xigeenka ciidanka gobolka Banaadir oo hadda taliya ku-xigeenka ah, waxaan ahay darawalkiisa khaaska ahaa.